Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii caga jugleeyo. Anoo 20 sano xildhibaan ahay, inta waa iga dhammaatay oo ani idhahayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uusa celinaysaad moodaa. War Daahir Jeeso wax qabanaa male, inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto. Reer Ceyr waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. In meydka la qaadi waayo, gabdha loo diray 10 nin oo walaalaha oo ku dhex degan oo meydkaaga inta ku dilay, meydkaaga ma qaadi karti isku yiri, waa garanaysa. Gacantoodaad leedihiin iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma aan oran. Waxaan leeyahay waxaa keenay 11 qof oo daraata lagu xasuuqay meesha la yihahda Yaaqbari Weyne, oo canug yaroo 3 jir ah iyo mid 9 jir ah ay ugu yaraayeen, hooyadii dhashay iyo de hadde gabdho fara badan oo iyagana dhaawac oo haddaba isbitaalka Kalkaal aad kusoo booqan kartiin, oo naasaha iyo lugaha xabada ay kasoo wada jirta, xabad dhaashi kasoo jirta, ee sabab u noqday taliya Gaashaan Axmed sabab u noqday, oo haddaba aan idiin tusi karo isbitaalka oo Kalkaal iyo Soodaanaysiga. Hadda horta weriyaasha ma tagaan isbitaallada, ma tagaan. Insha Allah waad soo arki doontiin canuga saqiirka ah iyo kan labada saqiirka eeba sawiradooda ayaan bahda saxaafadda la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa kulaylka oo xildhibaankeyga waxaa keenaya dhibkaas dhacay oo xooga badan leh. Hal shay aan rabaa inaan saxo: Habargidir dagaalku ma wada jirto, laakiin waa u doodi karnaa. Intaan dagaalka ku jirana waa u doodi karnaa. Waxaan leenahay, war walaalahan Ceyr iyo annaga wax waana dhexmari karaan, laakiin Saleebaanow, Saruurow, Sacadow iyo adeeradiyow, gacantoodaad leedihiin, gacantooda naga qabtiyay. Shan Koonfur Galbeed yay noo soo raacay. Waa walaalo qaali ah. Weligaan Sacad iyo Gaaljecel isqabtay lama arag, weligaan ma la arag Ceyr, muxuu ahay, Saruur iyo Gaaljecel isqabtay. Saleebaan kasiiba dhafba waa reer Xaaji, waa iyaga. Laakiin ciddatan horena waxaa u dhacday in ay saan oo kale 93-dii ay shaati dowladeed noo soo gashtaan, ay shan tacliimood iyo Koonfur Galbeed, nimanka hadda waagaa Koonfur Galbeed ma jiran, Digil iyo Mirifle niman la yihahda ay nagu soo hubeeyeen, ee Baledogle annaga aan haysano oo 15 diyaaradood oo maalintii ay ka degtay ay naga qabsadeen. Cayr ay ahaayeen, Habargidir kar kuma jirin. Dulqaadaan u sameynay Yaaqbiri Weyne. Meeshaan hadda maalin dhaweed dagaalka uu ka bilaabmay, ceelaa ku yaalla oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay qoday. Waxay u qoday dadka deegaanka. Waxaa madax ka ahaa oo furaha hayay nin Abgaala oo agoonyaro ah oo magaciisa la yaqaano. Waxaa dishay maleeshiya beesha Ceyraa dishay. Maleeshiyadii beesha Ceyr ayuu haddana adeer Faracadde, ninkii maalin dhaweeta dhintay, uu ka iibsaday. Sidaasaa ceelka reer Ceyr xaggiisaas ugu wareegay. Mahayna ceel deegaanka loo qoday oo dadka deegaanka ay lahaayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee qoday ayuu ahaa. Gaaljecel 32 sano biyaha ceelkaa laga gadaya, raalli uuna ku ahayo, wuxuuna u arkay walaalkiis oo maamul u hayo. Ceelka biyaha lacagta lagu gado, ceelkan lagu sii sifeynayo, ceelkaa lagu sii horumarinayo, tubooyinaa lagu bedelayo, wax walba. Gaaljecel waxyaabaha ka dhaadhacsanay taasaa yahay. Masiibaa dhacday maalin dhaweeto, wiil Gaaljecel ah ayaa la dilay. Nimankii 10-ka nin ahaa ee dhalinyarada ahaa ee la deganeed reerkaas ee ceelka gacanta ku hayay ayaa sabab u noqday inay dilaan wiil Ilka Case la yiraahdo oo Gaaljecel. Waa fiicneed inay Gaaljecelka sabraan. Waxay ka xanaaqeen in meydka la qaadi waayo, gabdha loo diray 10 nin oo walaalaha oo ku dhex degan oo meydkaaga inta ku dilay, meydkaaga ma qaadi karti isku yiri, waa garanaysaa. Laakiin dhib markuu yimaado dhabaqa meelbeel. Gaaljecel way duuleen, meydkooduna waa soo qaateen. Afar ninna meeshay ku dileen 10-kii nin, shanna waa dhaawac oo isbitaalkan ay ku jiraan, anaaba soo booqday. Marka Gaaljecel waa anagu Gaaljecelan gardarrada saarna. Waxaa ku filneed, war reer Xaaji Salaabaanow, inteed joogtiin? Kaalii meydkii iga soo qaada Cayr. War Sacdow, xaggeed joogtaa? War kaali Ilka Casi meydkiisa iga soo qaada. Ku filneed in la duulo, wax la dila ma ahayn. Taas Gaaljecelan ku gardaray. Waxaa intaas ka daran.
Aniga iyo Jarnaal Cindhacde iyo xildhibaankan iyo xildhibaano kaloo hadda maqan iyo agaasimahaba laba goor ayaan gogol dhignay. Mar Afriigaan dhignay, 70 iyo 70-aa ka qayb gashay. Waxay aan rabnay, Soomaalida waa tay dhihi jirtay, ninkii candhuuftaada gaadha gacantaada ha gaadho ka tag, inaan ka daaweyno afartii nimoo dhimatay, dhaawacii aan kala wareegno, wax walba aan samayno ayaan rabnay. Waxay yidhaahdeen kow meesha waa inaan tagnaa, ceelkiyaa la gubiya, ceelka aan soo eegno, guddi aan isku darnaan dhahnay. Maalintaas shirkii weyninka badan lahaa ee meesha la fadhiyey ee lagu qadeeyey waxaa isku baaqday guddi aan isku darno. Guddiga kii Gaal Jecel bisaa baxay, kooda waa diideen. Markaan soo noqonay haddana gogol kale aan dhignay Riyaan Riya hoteelka lileh, sidoo kale haddana guddiga halasku daray dheheen, hala soo arko annagaa qaladkii hore leen. Guddigii Gaal Jecel waa baxay, meeshaas tegey, walaalahay haddana waa diideen. Gaal Jecel ceelkii uu soo sameeyey wixii ka hadlaysnaa, ceelkii oo balaha la keenay oo biyihiisa burqunayiin, xoolo cabayiin oo dad cabayiin ayaa la keenay. Guryihii xabadaha ay ku dhadhaceen ee walaalaha ay lahaayeen aan soo diyactirnay. Waxaan waynay walaal intaan aniga doonayo ila doonayaan waayey. Waxaan u arkay aniga kolley xildhibaan Daahir ah, deegaankaasna ah ninka ka soo jeedo iyo dadka ka soo jeedo oo Gaal Jecel ka dhashay. Waxaan u arkay in walaalahay ay gacanta nabadoon anaga aan raadinayna aynan rabin oo dagaal ay rabaan. Nasiib wanaag, wiilal Xamar laga aruuriyey iyo Afgooye laga aruuriyaa, guutidii 10aad oo 7 sano Axmed Gaashaan as degan yahay aa tuuta inta loo geliyaa lagu dhex daray. Waataan shalay lahayd taliyo Odawaayow, bal tage mid suulsaarka geeye, haddii ay kasoo bixi wayso intaasoo aan rajiis garaysneen, hadday soo bixi wayso anaa dembiile, anigaa maxkamadda tagay. Ciidankii guutidii toddobaad guuto qabiilaa laga dhigay. Sidaan tuhunka aan qabay, Gaashaan waa baxay. Haddii la raadinayo duqow, 24 saaco wuxuu ku jiraa, waxaa la yidhaahda muxuu ahay, baraha bulshada oo ku jiraa, GPS inta lagu xirtaa lasoo qaban karaa, telefoonkiisi lagu raaci karaa. Markii 24 saac wuxuu ku jiraa GPS. Leegana ma joogo, mana joogo Yaaqbiro Weyn. Inta la baxay ayaa aargada la tegayaa, dadka xabado lagu shaqshaqay. Waa tan ilmo yar, hooyooyin, dad xataa dad waaweyn, nin xoog lahantiis joogi lahaa waa dhimin lahay ama waa dagaalami lahay. Dadkii guryihii looga kala baxay, maatadii oo joogta ay bilbileen. Tuhunkii aan qabay waa igu sii weynaaday in muxuu ahaay aargoos ay ahayd. Afar nimaa Gaaljecel walaalahan Ceyr ay ugu dileen, 12 ilka casa isku jiro ayaa annaga naga mowtan ya oo ilmihii naaga 3 jir. Waatanaas wasiirka xildhibaankaas leeyahay, muxuu ahay, cidda geesinimaan ku naqaanay ilmo yar inay dhiminayeen iyo haween inay dhiminayeen ma aan ogeen uu leeyahay xildhibaanka. Marka tuunkii waa nagu sii weynaaday. 12 nin iyo afar nin aar ku filina dhaaf. Hadda jooji, halkaas ku jooji. Ceyr iyo Gaaljecel waa iska heshiinayeen, hadday heshiin waayeenna walaala ay leeyihiin soo dhex galo oo dhahayo war waa gardarantiina jooga dhihi doono ayaa jirta. Haddii laakiin ma haddayna waa maraa meel kale muraad kale ay tahay ee Yaaqbiro Weyne inay qabsadaan ay rabaan, haata shalaan sheegay, halow Beledweyne, halow Kismaayo, halow Wajee, halow Jowhar, waa lasiigu imaanaya meeshaas. Xaqaana u leenahay inaan isdifaacno. Ma rabno nin safar ma dilayno, nin lagu dhex ganacsanaayo wiilashii ceelka, hadday ceelkooda xataa siday ay mas-uuliyaddooda u gudanayeen ma rabno. Ma rabno nin beer falanayo, ma rabno nin lagu dhex ganacsanayo, ma rabno. Shareecada Islaamka waxay noo ogoshahay ninkii shalay ilmahayna bilbilaayey ee rasaasta dhaashiikaha la dhacay inaan iska celino. Diinta Islaamka ii ogol taasna. Waay tan aan halow Beledweyne u leeyahay, halow Kismaayo aan u leeyahay, halow Wajeer aan u leeyahay, xataa Dagoodiyaan wacdoohaya oo majority ka walaalahaynow reer Ceyr. Waxaan tuhmaynaa inay noo soo raaceen Koonfur Galbeed. Sacadow, Saleebaanow, Saruurow, Dudublow, gacantiinaad leedihiin. Leega Duduble wuxuu degan yahay intaasoo sano, hal maalin nin nagama soo sheegan karaan. Marka walaalahaynow, gacantoodaad leedihiin. Walaalahayn Mudulood abaalaan u haynaa. Hal maalin weligayna Mudulood noo soo raacay Dadaan cadownahay oon ishayna weligayn ma arkin. Wallaahi intaan cumrigayga aan jaro, nin Mudulooda oo nin aan iscadowsanay ii soo raac inaan aniga isaga is dagaalno waa suurtagal, laakiin weligayn nooma soo raac. Waayo, Sacad xataa ma arkin aniga, Sacad xataa ma arag oo Saruur ma arag. Waayo, Cayrow, adiga aad ii daba dhigatay oo aad rabtaa inaad dhulkaa iiga qabsato, dhul doon haddaad tahay, war adeerow, biigelinaan ku samaynaynaa Guuraceel iyo meel walbaan biigelin ku samaynaynaa. Waa liibaanay, waa qaayiraaday. Haddaad ii timaadana beere iyo nacfi iyo dhulkaa hantaas khayraad leeyahay igula nacfi walaalkayaa tahay, laakiin iiguma telinaysid, iimana dowladaynaysid. 20 sano ayaan xildhibaan nahay. 20 sano ninkii isoo dooranay maanta asigoo shaati dowladeed loo soo gashtay haddaan difaaci waayo, yaa beri isoo doorana? Shalay maalin dhaweyd waxaan arkaya, aniga ruuxayga waan ka hadlay, gabdho lagu laayay meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ka kor. Nin wasiir ee xildhibaan ahaa dhahayay sharcigaas oo nimankaas lagu qaaday kuma kalsooni. Dadkiisoo difaacay xaqa u leh. Aniga waxaaba lii keenayba in lii gebgableeyo oo lii cagajugleeyo anoo 20 sano xildhibaan ahay. Inta waa iga dhammaatay, naxtin ma lihi. U sheega cid walba u sheeg. Kale shalay waxaan arkaya mid Koonfur Galbeed oo wasiirka ah oo hadda ka hor waa waalnaan jiray, dadkiisa ay leeyihiin oo ani i dhahaayo ha noola soo qabtay, ha noola soo dhiibo. Waxaad moodaa markii hadalkiisa aad fiirisa dowladdii Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo maxaabiis uus celinaysaad moodaa. Aqligiisaaba intaas joogada adig, aqligiisaa intaas jooga. Marka hadalka waxba ku dheeraan maa. Intii xildhibaankeyga oo xoogaa ku tirax tagayna waxaan leeyahay ka raalli noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan raalli ka ahay inaynan soo dhex galaan walaalahayga kale. Waxaa meesha isku hayno beesha Ceyr oo hub gaan badan iyo saraakiil gaan badan oo Ahlu Sunna qaarkood ka soo jeedo oo qaarkood meel kala midkay. Waayo, waxaan is hayno oo in ii dowladeeye rabo. War ma dhihi kartiin miyaa? Ma u dowladeyn kartiin? Daahir Jeeso waa ka dhashay, Cabdinuuraa ka dhashay, ma u dowladeyn kartiine? Xilligii toddobaad, muxuu ahay, 32 sano ka hor meeshii ay joogaan ma joogaan. Ninkii Gaaljecel oo geel iska daba socon jir maanta intaas ilbaxay oo qoriga adiga aad wadatay as wataa oo aqliga adiga aad leedahay is leeyahay, sidaad wax u baratay is wax u bartay. Walaalow, uma dowladeyn kartida, ka joog. Intaas ma dhihi kartiino? Saleebaan ma dhihi karo, Sacad ma dhihi karo, Cayr ninka liira Saruur ma dhihi karo, walaalahayn Duduble ma dhihi karaan, Muduloodoo Hiraab ay isku yihiin ma dhihi karaan? Waa dhihi karaan. Gacantoodaad leedihiin iga qabsada. Aniga waa isiiga aadaa Koonfur Galbeed, iisoo duul ma aan oran. Waa idin sheegaya, dagaalkii diyaaradaha Maraykanka xataa ay mamnuuceen ee Cabdicasiis Lafta Gareen isku soo daadgureynaya ciidanka Baledoogle la soo dejinayo Maraykanka, markii dambe ay diyaaradihii xataa mamnuuc ka dhigeen, waxaad og tihiin in baabuur ay reer Cayr leeyihiin Gaaljecel lagu jiido. Waxaad og tihiin Habaas Weyne inaas dagaalka ku jiro walaalahan Cayr. Waxay og yihiin hadda markii ugu dambaysay laba nin oo ciidankii guutadii oo muxuu ahay ururkiisa Halac xakume inay soo dileen. Halaca afkiisa iigu sheegay oo wallaahi kitaab soo qaatay iyo aan idin dhaartay, ciidankaygaa dilay labada nin. War walaalow, meeshaan madax aad ka tahay.
Loo geliyo abaanduulihin babka madax loo geliyo.
Fiir, abaanduulihii muxuu ahay, abaanduulihiisi bamaa madaxa loo geliyo. Waxaan ku tuhmaynaa, iigaan ku tuhmaynaa, calooshaana xanuunaysa. Waxaan ku tuhmaynaa Maxamuud Saleebaan inay iiga bam gacanta ay u geliyaan oo gurigiis sariirta ka hoos loo geliyey. Waxaan ku tuhmaynaa Cabdikaafi oo Walaweyn lagu dhex diliyo oo abaanduulo asaga u ahay inuu shirqoolkaas asaga iska dambeeyey. Waayo, ninkii dilay oo waarankiisa la haayo ayaa waardiye u ah, Cabdilla Isaaq waardiye u ah. Marka waxaasoo dhammaan tuhmaynaay, caloosha waay buuxdaa hadda tale muxuu ahay, halkan kuma garbaxay mana ku garaysamay. Walaalayaalow naga joog, war Cayrow, walaalow naga joog. Walaalahaahaan jeclahay, walaalnimadaadaan jeclahay. Gogol kuuma fidiseen, kaama daba orodeen, candhuuftaan kaatiraa ma ku dhahdeen, dhibkiin kuu geysteen kaatiraa kuma dhahdeen. Shalay waxaan arkaya odayaal oo ogaasi sheegana. Aniga ogaaska Cayr waa aqaanaa, aqoon dheeran u leh, alxamdulilah. Inaan aqoon nimaa malaaq iska sheegana, ninaan suldaan iska sheegana, dadkaas xilalka ay kala leeyihiin aadaan u aqaan. Dadaan aan ogaasna ahayn amidkeena haddaan nahay ogaaska. War ogaaska Ceyr waa aqaanaa, gurigiisaan ku booqdaa, waa soo salaamaa, jacayl iyo wanaag iyo dhaqanaa naga dhexeey.
Walaalow, haddii aad xanuun ku hayso oo aad xanuunsan tahay afartii wiil ee ceelka ku dhintay, sidaasoo kale anigoo ka xanuunsan ayaa anigana shalay dhib lii gaarsiiyey oo 11 liiga dilay. Inaad ii xanuunsatid isku day sidaa aniga aan ugu xanuunsan kuu daba ordaay. 11 qof oo ilma 3 jir ah isku jira iyo hooyadiis ayaa liiga diliya. Xanuunso haddaad nin Hawiye ah, nin oo Soomaali ah haddaad tahay, dheh qaladaa laga galay dheh. Oo aheen Daahir Jeeso haddii 24 saac loo soo qaban waayo, war Daahir Jeeso wax qabanaa male. Inaad adiga aad dhimatidaa ka sahlan inaad Daahir Jeeso la qabto. Dabaal ha iska dhigin.